Hambalyo farxadeed maanta la qaybsanaynaa ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan. Gaar ahaan waxaan hambalyo weyn oo aad iyo aad iyo aad runtii aan la soo koobi karin oo farxadda maanta iga muuqato runtii ilaa xad qiimo weyn i samaynaysa inaan magaaladaydii aan aadka aad u jeclaa iyo dadkaygii aan jeclaa inaan maanta kala qayb galo xafladdaa ballaadhan ee maanta ciidilfitriga ah. Aad iyo aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Mar labaadka waxaan idiin sheegayaa, reer Berberow, waxaan idinka sidnaa wasiirradayada halkan maraya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaannu idinka sidnaa duco, waxaannu idinka sidnaa hambalyo, waxaannu idinka sidnaa kalgacayl uu magaaladan aad iyo aad madaxweynuhu ugu ballaadhan tahay oo ugu culus tahay, runtii xiise gooniya, sharaf gooniyana u haya. Intaa marka laga yimaado, walaalayaal, xaqiiqda dhabtaa marka laga hadlo, magaaladii Berbere la odhan jiray waxyaalo badan oo nimco ah oo barwaaqo ah ayaa soo socda dhowaan, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Mashaariic fara badan oo qiimo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan leh ayaa laga hirgelin doonaa. Dhallinyarada waxaan ugu bishaaraynayaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, in dhowaan aad iyo aada wax uga tari doonto shaqola'aanta gobolka Saaxil iyo Berbere ka taagan ee dhallinyarada, insha Allah. Waxaana priority-ga la siin doonaa oo aan idinku bishaarayn doonaa dhallinyarada reer Berbera. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad nabadgelyada iyo dadaal badan la timaadaan. Intaa marka laga yimaado, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, walaalayaal, waxaa ka go'an runtii ilaa xad inuu Berbere horumarkeeda ka shaqeeyo. Taana waxaa caddayn u ah, waad ogeydeen maalintii dhow wiiggii hore madaxweynuhu wuxuu dhagax dhigay laydhkii magaalada Berbera oo ahayd baahida ugu weyn ee aynu u qabno, oo runtii halkii qofka bani aadamka ah nolosha ugu jira Berbera. Waa kii dhagax dhigay. Bisha toddobaadna haddaanay kaba soo horrayn waxay noqon doontaa 0.20 in guri walbo ku yaalla uu awood u helo inuu AC jaban isticmaalo, marwaxad jaban isticmaalo. Magaaladii laga tegi jiray ee laga xagaabixi jiray dhowaan waxaa dhici doonta inaan laga xagaabixin. Mar labaad mashruuc weyn oo biyo ballaadhina ayuu madaxweynuhu dhagax dhigay oo isagana insha Allah labada bilood ee soo socota hawshoodii arrinkoodu dhammaan doonaan. Walaalayaal, runtii waxaan idiin dareensiinayaa nimcadaa iyo barwaaqadaa dad baan magaanta u oggolayn haddaynu reer Somaliland nahay ama reer Berbera nahay. Waad ogtihiin caalamka saxaafadda iminka waxa ku jira nin cidla ciirsilo taagan oo aan magaaladiisii xukumin inuu maanta doonayo inuu ina sheegto oo yidhaahdo Berberaan xukumaa oo Berberaan cid siinaya. Ninkaa magaaladiisii meel aliyo meeluu istaagay isagiila ayaad aragtaan. Taas waxaynu kaga bixi karnaa isku duubnideenna, feejignaanteenna, iska warhaynteenna, in aynu arrinkaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, aynu magaalada ku ilaashanno. Wax badan baan jeclaa inaan maanta idiin sheego oo runtii xaqiiqda dhabtaa ka Berbera ahaan, laakiin anigoo qiimaynaya bacadka iyo cadceedda kulule aynu taagannahay, waxaan idinku bishaaraynayaa in ay Berberi noqonayso maalin dhow, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, magaalooyinka la majeerto ee caalamka lagu faano ayay Berberi noqon doontaa. Taasina haddii Ilaahay raalli ka noqdo waxay ku iman kartaa isku duubnideenna, wada shaqaynteenna, ilaalinteenna nabadgelyada iyo garbaha aynu isqabsanno ayay ku iman doontaa, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Madaxweynahana insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, hambalyada ayaannu idin soo gaarsiinay, aniga iyo wasiirka waxbarashada Ismaaciil iyo Sharmaarka Yare oo ah wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga. Intaasaa naloo soo xilsaaray. Markii nin walba bakhtiyaa nasiibka u helaya magaalooyinka kale, anuu bakhtiyaa nasiib inaan tago waxaan u helay magaaladaydii halkaa igaga taallaa la dareemayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.